Badan fuulaygu dhuuntayey geesiga dhabaradka waa maalinaan dhimasho mooye dhaliili jirin ee Puntlandey calanka ku boodayo baabaday. Rag baa u burseelayo baahi badan u maray, rag baa u burseelayo baahi badan u maray. Markay soo dhisheen oo dhulkii dhigeen, rag baa u dhidhiyayo dhidibkiisa aad u muday.
Munaasabad ballaaran oo lagu xuseeyey sanad guuradii 21aad ee kasoo wareegtay xilligii dhidibada loo taagay maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland oo ku beegan 1da Agosto 1998-dii ayaa lagu qabtay degmada Burtinle ee gobolka Nugaal. Munaasabadda ayaa waxaa ka soo qaybgalay maamulka degmada, waxgaradka, ganacsatada, dhalinyarada, isboortiga, ururada haweenka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Gudoomiyaha degmada Burtinle, Cabdirasaaq Maxamed Faarax, ayaa ugu horeyntii la hadlay bulshadii kasoo qayb gashay munaasabadda ayaa ugu hambaliyeeyey shacabka reer Burtinle iyo guud ahaan shacabka reer Puntland 1da Agost oo ah xilligii la asaasay Puntland. Gudoomiyaha ayaa madasha kusoo bandhigay intay socotay waxyaabihii u qabsoomay muddadii uu xafiiska joogay, waxauna ballan qaaday in shacabka reer Burtinle ay helayaan cadaalad.
Maanta waxaan u hambalyaynaynaa 1da Agoosto, waa sanadguuradii 21aad oo aan xusayno. Salaanta hambalya waxaan u diraynaa dowladda Puntland, Soomaaliya oo dhan, kasii meel ahaan magaalada Burtinle.
Mas-uuliyiintii kala duwaneed ee ka soo qaybgalay munaasabadda ayaa halkaasi ka jeediyey khudbado dhinacyo badan taabanaya, waxayna si gaara ugu dheeraadeen horumarka wadajirka shacabka Puntland. Ugu dambeyntiina waxay ugu baaqeen shacabka Puntland inay ilaaliyaan midnimada, amniga iyo xasiloonida Puntland.
La aasaasay 1998-dii, sababihii loo aasaasay iyo waxaasoo dhan baa laga hadli doonaa. Xafladda inahaas unbay daarantaha. Marka hala fadhiisto, aan ismaqalno. Meeshaan degmada ay waxay noo ahayd isbitaal bay noo ahayd, waa la socotaan. Halkaana ummaddoona isugu timaaday, halkaana Ilaahay istiqraar nagu siiyey. Haddii aan Ilaahay u shukrino, Ilaahay u noqonno, u tooba keenno, barwaaqadaas sidaasay noogu soconaysaa, amniga sidaasuu noogu soconayaa. Kan kale waxaa la rabaa ummadda meeshaan joogto, waxaan u sheegayaa in la barto dowladnimada iyo nidaamkii kala dambeynta, in la barto dowladnimada iyo nidaamkii kala dambeynta. Waa ogtihiin maamulka aan dhisanay kala dambeyn iyo wuxuu ku socdaa nidaam. Xilliguu leeyahay, xilligiisa marka la gaaro waa la wareejiyaa, nidaam iyo kala dambeyn bay ku socotaa. Sidaa daraaddeed marka walaalayaal, waa inaan ilaalinaa dowladnimada, waa in maamulka degmada lala shaqeeyaa, waa in booliska lala shaqeeyaa, waa in maamulka cusuba hadda jooga oo kumeelgaarka ah lala shaqeeyaa, waa in mataqaanaa laga wada shaqeeyaa amniga iyo nabadgelyada iyo istiqraarka iyo xasiloonida maalinka.
Waxayna isugu nimid oo xafladdan ku saabsan tahay waa 21 guuradii ka soo wareegtay aasaaskii dowladda Puntland 1da Ogost 1998-dii. Ilaahay mahaddiis, waxaa kaloo mahaddaale ciddii aasaaskeeda lahayd, siyaasiyiintii, isimadii, aqoon-yahankii, haldoorkii hawshaa u guntaday oo hawshaa ka soo shaqeeyey oo sabab u ahaa inay dhalato dowladda Puntland ee maanta aanu xusayno 21 guuradii ka soo wareegtay.
Waxaan laga rabaa marka in insha Allahu tacaala 20 iyo soonka kabacdigeed aynu horumarkeenna, nabadgelyadeenna iyo midnimadeenna iyo Puntland wixii lagu yaqaanay laga shaqeeyo. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan TV-yada iyo idaacadaha ka shaqaynaya caawa inay soo gudbiyaan oo qayb ka noqdaan xalfadda ka dhacaysa Burtinle.
Dhammaan bulshada ka soo qayb gashay xafladdan 1da Ogos oo ah maalintii dhidibada loo taagay maamulkan Ilaahay inuu ku baraariyey ee xilli burbur badan oo 30 sana oo dhibaato badan Soomaaliya ay soo madhay Ilaahay uuna kaga badbaadiyey. Waxaan u mahadcelinayaa dadkii fakeray ee xilli ay aad iyo aad u adag tahay in qof uu ka fakero siduu uga badbaadi karo burburka iyo dhibaatada dalka ka jidhay, dadkii inoo fakeray ee inoo aasaasay, dhidibadana u taagay. Intii dhimatay waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, inta noolna waxaan leeyahay Ilaahay aakhirana ha u naxariisto, adduunyadana barwaaqaha ku noolaadeen.
Axmed Cabdiqani Iglami, Warbaahinta Som News, degmada Burtinle.